بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Wadkuruu, xusuusta, id goortii akhadnaa aan qaadnay, miithaaqakum ballankiinii aan qaadnay, oo qolnaa lakum idinku nidhi: laa tasfikuuna, ma daadinhaysaan, dimaa'akum dhiigagiinoo isma dilaysaan, walaa tukhrijuuna, ma saaraysaan, anfusakum nafihiina, min diyaarikum guryihiina, huma aqrartum aada qirteen ood aqbasheen arrinkaa isaga ah, ballankiisii iyo xukumkiisiiba, walxaal antum idinkuna tashhaduuna aada makhraati ka tihiin, calaa anfusikum nafihiina arrinka aada makhraati uga tihiin inuu xaq yahay iyo inaad qaadateen labadaba. Waxaa inoo soo socotay duruusteeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee silsiladii Ifham Aaya oo nambarkeedu yahay maanta 51. Waxaan ka cudur daaranhaynaa darsigii shalay waxaan idhi waa 40 nambarkiisu, ma ahayne 50 buu ahaa, 51 uu yahay nambarkiisu. Aayadda Suurat Albaqara ee wuxuu ka bilaabanhayaa 50 iyo 84, Suurat Albaqara 84. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: xusuusta reer Bani Israa'iil oo markii aan ballanka idinka qaadnay oo aan nidhi idinku nidhi: ma daadin kartaan dhiiggiina, ha daadinina, xaraam weeye, guryahayna iskama saari kartaan oo isma qixin kartaan oo xaraam weeye, sidaa ha samaynina. Kadibna aada qirteen arrinkaad ogolaateen idinkoo markhaati ka ah, idinkoo arrinkaa isaga ah markhaati ka ah oo naftiina uga markhaati ka ah, haddii aad tihiin kuwan jooga iyo haddii aad tihiin kuwii horeba. Sida aan soo qaadanay aayaddii hore, hadalkani wuxuu ku dhacayaa reer Bani Israa'iilkii nabiga la joogay iyo kuwii horeo la isku daray. Haddaad reer Bani Israa'iil tihiin, sidaas baa sidaas baa sidaas baa loola hadlaya, si guud baa loola hadlayaa. Waa kii ballanka aan ka qaadnay. Ballankani, arrinkani waxaa weeye saddex arrimood oo waaweyn oo diimaha Ilaahay oo dhan ku jira oo keenana ku jira yaa lagula ballamay oo shareecadoodii ka mid ahayd. Midka koowaad wuxuu ahaa ee meesha hadda lagu sheegayo in uu yahay dhiiggu muqadas oo la daadin karin, qofka muslimka ka kale muslimka inuusan dhiiggiisa daadin karin, ilaa muslimiin bay markaa ahaayeen, way aqbaleen. Waxaa kaleeto oo lagu ballamiyey in aynan isqixin karin oo aynan naftooda sidii loogu isugu nabadgelinayaan ay dhinaca kale oo qofka ku xidhiidha arrimihiisa oo dhanna ugu nabadgelinayaan, oo maxay ayna guryaha ka saarayn, macnaha amwaashooda inay u nabadgelinayaan, qofka beertiisa, gurigiisa, beri hadduu meel dhul a leeyahay, xoola hadduu leeyahay, maalkiisa inay nabadgelinayaan, ta'miin naftiisa iyo maalkiisaba uu nabad ka helayo, oysan qixinhayninoo intay dagaal la galaan aynan yani naftooda iyo maalkooda banaysanayn. Midda saddexaad oo lagula ballamay, haddii ay dhacdo inta cadow qof reer Bani Israa'iil uu la dagaalamo, cadowgaas uu ka reeyo oo la qafaasho, inay maalkooda ku furtaan oo isugu tagaan oo qofka iyaga ka mid ah ee muslimka ahe la qafaasho isagoo ma'suur oo la qafaashay ayna kaga tegin. Saddexdaa arrimood baa lagula ballamay, wayna qireen, wayna aqbaleen. Saddexdaa iyadaa markay aqbaleen, aayadda soo socota inoo sheegaysa wixii ay ka diideen iyo wixii ay ka aqbalidda kasii wadeen. Aayadan iyadaa marka saddexdaa arrimood ee iyaga lagu amray, innagana waa laynagu amray. Waxaa jirta shan arrimood loo yidhaaho daruuriyaat alislaam ama axkaamta shanta, daruuriyaadka, arrimaha shanta ah. Waa arrimo shan ohoo waaweyn oo muqadasa oo shareecada islaamka oo dhan wa ay iyada un ku wareegeyso, shareecada islaamka oo dhanba iyada ku wareegeyso. Haddaad maqasho shareeca lagu dhaqmayaa, shanta arrimood baa la ilaalinaya. Shanta arrimood waa maxay? Waa diinka iyo nafta iyo maalka iyo caqliga iyo nasabka iyo cirdiga, sharafta. Shantaa arrimood baa shareecada dhaniba ku wareegeysaa. Diinka qofkii yani ku xadgudba waxaa loo sameeyey waxyaaba lagaga difaaco oo xuduud aho, qofka jariimada qofkaa galay, criminalkaa galay, wixii lagaga hortagi lahaaba shareecadu u samaysay. Nafta qofkii dila wixii lagaga hortagi lahaa shareecadu u samaysay. Caqliga kuwa qof ku xadgudba, qofka khamre caba, qofka darooga isticmaala, in laga hortagay shareecadu u samaysay. Maalka qofkii ku xadgudba oo dadka maalkooda dhaca, shareecada in laga hortagay u samaysay. Qofka cirdiga, qofka nasabkiisa iyo sharaftiisa iyo nasliga waxaa loogu talagalay sharecada oo cirdiga xagga sharaftana qadaf baa xadulqadaf oo qofka haddii sharaftiisa la qadfo yaa loo sameeyey. Xaggii nasabkii iyo ilaalintiisiina, zinadii qofkii ku dhaca Yaa waxaa loo sameeyey isagana xuduud. Shareecada aad maqlaysaba intaasay ku wareegaysaa, ilaalinaysa. Shantaasina waa muqadas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalintii dardaarankiisii ugu dambeey, xajatul wadaac, waa kii qaarka iyaga oo kamida ugu muhiimsan uu nabigu sida gaarka inoola dardaarmay, oo wuxuu yihi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada. Dhiiggiina iyo xoolihiina iyo cirdigiina iyo sharaftiinu xaraam buu idinka yahay. Qofka muslimka ahee dhiigga muslimka daadiyana abaalkiisu waa cadaab. Man yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka maalkiisuna waa muqadas. Guri in laga saaro oo macna laga saaro iska soo bax ma ahe, waa lala dagaalamaya, amnigiisiibaa markaa lagu ciyaaraya, maalkiisiibaa la qaadanaya, guryihiisiibaa la qaadanaya, isagiibaa la bililqaysanaya. Arrinka lama ogolo. Qofka maalkiisu waa muqadas muslimka ah. Shantii arrimood ee shareecadu islaami yaa islaamku ilaalisay, qaar kamid a markaa iyagiina lagu ballamiye, marka islaamkuna uu ilaaliyey. Adigu marka u fiirso oo ma shabahdaa gaalada, qolada reer Bani Israa'iil, qolada waxyaabaha lagula ballamay? Bal u fiirso adigu, waa lagugula ballamay, maxaad ka haysaa? Iyagu waxbay samayn doonaano, darsiga soo socod ku arki doontaaye. Waxa inagana maynaga muuqdaa calaamad taasoo kaleeto u eg? Inagana maynaga muuqdaa? Waa inaga muuqdaa. Wadkuruu, xusuusta, id goortii akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballankiinii aan qaadnay. Kuwii joogay baa lala hadlayaa, laakiin khitaabku kulligood reer Bani Israa'iil baa si guud loola hadlayaa. Kolkaan ballankiinii qaadnay reer Bani Israiil daatiin, oo kuwii hore aan ka qaadnay, kaa aan hore uga qaadnayna idinkana uu idin saaran yahay, oo ballan idinka qaadna, oo kitaabkii Towraad ahaa cidda qaadato hore ballankii way aqbashay. Ballankii muxuu ahaa? Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigagiina inaydan daadinaynin, oo qaarkiin dhiiggiina inaydan daadinaynin. Lagama wado qofku naftiisa inuusan dilaynin keliya. Meeshaas waxaa ku jira dhowr macne. Dhiiggiina inaydan daadinaynin waxaa laga wadaa inta aad isdagaashaan qaarkiin qaarka kale inuu dilaynin miya? Mise waxaa laga wadaa dhiiggiinu sidiisaba waa xaraam, ama adigu isdil ama qof kale dil ama qof kale ha ku dilo, qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaraam. Waa sidaa macnuhu, sidaa wey macnuhu. Waxaa soo gelaya inaad adigu isdisho waa xaraam, dhiiggaaga lama ogolo inaad daadiso. Qof kale inuu ku dilana waa xaraam, adigu qof kale inaad dishana waa xaraam. Dhiigga muslimkaa in xaqlaan lagu daadiya si walba waa u xaraam. Meeshaa maxaa ku baxaya marka? Qawaaniinta diinta Ilaahay waa sida: qofku inuu isdila ma ogolo, in la dilana ma ogolo, xaq la-aan iyo qaanuun la-aan. Qolyahana way kala reebayaan, waxay odhanayaan qofku isagu isdili karaa, laakiin lama dili karo. Haddii la dilana, qofkii la dilay abaalkiisu in la dilay isaga ma ahee, waa in isaga la ganaaxo. Marka waa laga soka dhigayaa xaqii qofkii. Cadligu waa maxay? Qofka qof dila in la dilo, in marka kii isdili lahaana in dilkii laga celiyo. Macnaha islaamka hadafkiisu waa in naftan la ilaaliyo, ama adiga naftaada adigii lahaabaa lagaa ilaalinaya, adigii naftaada yaa lagaa ilaalinaya. Islaamku waa sidaa, oo qofka lama ogolo inuu isku xadgudbo. Iyagu laakiin waxay odhanaya isagoo hadduu isku xadgudbo dhib male, laakiin dadka kale kuma xadgudbi karo. Saasuu islaam diinka Ilaahay iyo ay ku kala duwan yihiin waxay bani aadamku sameeyaan. Nafihiina ma dili kartaan, oo adigu ma dili kartid, qof kalena ma dili kartid, qof kalena kuma dili karo, oo intaa u idantay dil ma odhan kartid. Ilaa iyagu hadda intay u idmaano xafiis u furteen ba odhanayaan qofka, yani xafiisya u furan dalka holkana, xafiis baa ka furan dadka lagu dilo, oo marka qofka u idmayo idil odhanayo lama ogolo, adigana isdishana lama ogolo. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihin waxaa laga wadaa naftiina dilina, waxaa laga wadaa labada qof hadday isku diin yihiin, waxaa laga soo qaadaya waa walaalo, oo qof walba qofka kale naftiisu inay tiisii tahay. Hadduu markaa qofkii walaalkii dilay si isagoo isaga isdilay oo kaleeto yaa laga wadaa. Qofka diinteennaba walaa talmizuu anfusakum, marka Ilahay leeyahay yani qaar ha isceebaynina, walaalaha ceebaynina laga wadaa. Maxaa yeele qofka muska, qofka mumka waa jirkiisu hal mid oo kaleeto. Macnahaas ay ku fasireen. Qolyaha ku fasiray may waxaa laga wadaa haddaad wax disho adna waa lagu dilayaa, haisdilin baa laga wadaa. Waxaasoo macnihii wuu soo galay, laakiin sida guud waa maxay? Macnahaas qaado, naftanaa ilaashan, dhiiggiina ha daadinina. Adiga lama ogolo inaad daadiso, ku kale dhiiggii inaad daadiso lama ogolo, adigu ku kale dhiiggaaga inuu daadiyo lama ogolo, inaad u idantood diltira lama ogolo. Naftani waa muxarama, waa muqadasa. Walaa tukhrijuuna anfusakum, naftiinana kama saaraysaan min diyaarikum, guryihiina. Oo maxaa laga wadaa taana? Dadkii idinla diinka ah ee walaalaha walaalihiina ahaa, guryahoodii intaad maalkoodii qaadataan guryahoodii kama saari kartaan. Adiguna naftaada kuma xadgudbi kartidoo qolyaha waxay jabin jireen ruhbaaniye la yidhaaho.
Naftiisii iyo maalkiisiibuu ka carari, wuu iscadaabi, saxradaasuu geli. Yani adigu naftaadana ma cadaabi kartid, kaa kalena ma cadaabi kartid, oo maalkiisii adna naftaada kama xarimi kartid, qofka kalena maalkiisii kama xarimi kartid ee walaalka ah. Oo rubaaniye waxa la yidhaha baa ku jira masiixiyad iyo kiristanka iyo oo inta ay qofku naftiisa oo dhan xataa ma qabaysanayaan, ma isdijaysanayaan, ciddaha iskama jarayaan, guryahoodii oo dhisan bay ka cararayaan, duurka gelayaan. Kaana lama ogolo rubaaniyada oo naftaadii aad gurigaaga ka baxayso, kii kale gurigiisii intaad la dagaalanto inaad ka saarto ood qasab kaga saarto ood bililqaysatana lama ogolo. Sababu nusuulka aayadda macnaha dambe yaa lagu sheegay, laakiin labada macnoodba way shamlisanaysaa, oo naftaadiina inaad cadaabto, kii kale maalkiisii inaad ku xadgudubto, midna lama ogolo. Waxaa markaa guryaha ka saareen oo qofka kale naftiina guryaha ka saareen, kaagana ha cadaabin oo ha rubaaniya ku ridin, qofkii kale intaad dulmi iyo duulaan ku qaado guryihiisa ha bililqaysanaya maalkiisii. Sidaas baad ku ballankaasaa laydinka qaaday. Walxaal antum idinku tashhaduuna aad markhaati ka tihiin nafihiina, oo haddii kuwan joogow markhaati baad ka tihiin, kuwii horena inta ay qaateen oo aad markaa aqbasheen, uma aqrartum aada aqbasheen. Walxaal antum idinku tashhaduuna markhaati ka tihiin, waad aqbasheen, aada qirteen inuu xukunkaasi xaq yahay, inaad fulisaanna waajib idinku yahay baad guddoonsateen. Kadib maxaad samayseen? Aayadda soo inoo sheegaysa waxay sameeyeen oo waxaynu sameyna u eg weeyaan, laakiin waa sida marka in arrintii koowaad oo dhiig ayaan la daadinin. Nafta dhiig, naftu waa muqadasa, muslim oo muhiimadada ah, maalkiisuna waa muqadas. Kaaga xataa kuma ciyaari kartid, maalkaaga kuma ciyaari kartid, maal naftaada maalka uma diidi kartid. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi. Labada macnaba kala qaadi, labada macnaba aayaddu way faa'iideyn, oo ah in aadan qofka kalena gurigiisa ka qaadi karin, naftaadana ka xarimi karin, oo intaad duur geliso aadan ilaahay u baneeyey aadan ka xarimi karin. Labadaba way soo gelaysaa. Marka darsiga soo socdaa waxaa inoo soo saari doonaa xukunkii saddexaad oo inay furtaan ahaa, iyo ka labadanba wixii ay ka yeeleen, tallaabadii ay ka qaadeen yaa inoo iman doona. Laakiin adigu bal fiiriyo, war naftu makaa nabad gashay? Taadu iyo ta dadkuba makaa nabad galeen? Maalkaaga iyo ka dadku makaa nabad galeen? Cirdigaaga iyo ka dadku makaa nabad galeen? Tallaabooyinka lanaga daruuriyaat alislaam ma ilaalisaa? Waa muqadas eh. Qofka dhiiggiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ma u ilaalisaa? Carabkaagu ma ka nabadgalay? Gacantaadu ma ka nabadgashay? Qalbigaagu cadho ma uga nabadgalay? War muslimiinta ma nabadgelisa? Bal dib isugu fiiri. Waxaan yidhi qasaskanu ma aha wax dad kale intay sameeyeen adiga waxba kugu jirin. Waa duruus, waa kitaab Ilaahay oo qolyo dabaqa la yidhi oo ay la tacaamuleen, tacaamulkoodii baa lagu tusayaa adigana kitaabkaaga si ay yani tacaamulkoodaas ay u khaldameen kaaga saadan uga khaldamin. Waxa meesha ku qoran iyaga ballanta laga qaadanaya waa diinkaaga qaar ka mid a. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.